Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn adduunyada meel walba aad ka joogtaan, ikhyaar soo dhowaada. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed Cabdalla Sacad u dhashay Fiqi, kana mid ah Salballaar, iyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Soomaaliya ninka lagu magacaabay Ilyaas Cali Xasan oo u dhashay isaguna reer Mayland, haatan waxay ku jiraan garoonka Aadan Cadde International Airport, isla markaasna waxay dirayaan lacag ay doonayaan shirka magaalada Baydhabo in lagu burburiyo. Diyaarado ayaa dhaqaaqaya. Qaybihii ugu horreeyay qolyaha mucaaradka ayaa diyaarada raacaya oo ku aadan magaalada Baydhabo saacadaha soo aadan. Waxaan u sheegaynaa dadka magaalada Baydhabo jooga, stateka Maryland, Shaati Guduud International Airport maamulaya, lacagihii la idiin soo dhaafin waayey magaalada Muqdisho hadda ayay idinku soo fool leeyihiin. Naago ayay rabaan inay ku soo cabbeeyaan oo Digil iyo Mirifle sheeganaya qaarkood oo magaalada Baydhabo kusoo socda oo shacab ahaan la idiin tusaayo. Waxaan idiin sheegaynaa dadka diyaaradaha kusoo macnihii saaran ee kusoo foolle Baydhabo, laga bilaabo hadda aan idinla hadlayno, berri iyo saa dambe iyo saakuun iyo shirka intuu socdo labada toddobaad, waxaan rajaynaynaa lacagay soo wadaan, way usoo dhiibayaan sida la idinku baabi'iyo oo maamulkiina la burburiyo. Futadooda xataa baara, cayb ma ahan, waa sharci caalami ah, international law. Waxaa weeye eeraboorada caalamiga waa la isbaaraa mar haddii lagaa shakiyo nin iyo naagba. Dabadooda xataa baara haddaad rabtaan in aad isbadbaadisaan weeye. Stateka Maryland duulaanka lagu yahayow, Fiqi iyo Ilyaas hadda airbortkay ku jiraan. Diyaaradda ugu horreysana samata bixinta kuwa la baxay mucaaradka iyagaaba shaqo aan isku lahayn ayaa maanta ay soo diri rabaan. Waanadeeni dheh. Waxaan rabnaa inaan sheegno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud telefoon ayuu u diray xalay toole guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo Abdicasiis Laftagareen oo ah madaxweynaha Maryland. Wuxuu ku yidhi: waxaan doonayaa aan idinka codsanayaa ciidamo Masara inaan soo dejiyo Baraawe iyo Marka ayaan rabaa. Maraakiib hadda joogta Muqdisho agteed ayaan rabaa Baraawe inaan ku dejiyo. Stateka la-aantiisana macnihii tallaabo ma qaadi karo. Warqadaasi iisoo saxiixuu yidhi. Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen waxay ku yidhahdeen kir ayay ku dheheen Xasan Sheekh. Kelmadda ay isticmaaleen kir bay ahayd xalay. Waxay ku dhaheen ma samayn kartid, mana awoodid, mana dhacayso. Haddii middaasi aad isku daydidna dagaal abadi ah u diyaar garow. Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen intaasi ayaa kala gaadhay. Maraakiibtii way soo dhaqaaqeen hadda, aagga Marka iyo Baraawe ayay ku soo dhowaadeen badda. Ciidamada Masar ayayna wadaan. Waxaa weeye meeshaasi in laga soo dejiyaa la rabaa. Itoobiyana aad bay u dhaarsan tahay. Waxaa weeye Muqdishow in dambaabiirta ay ka duusho ayay u dhowdahay haddii askar Masaari ah ay ka soo degato hee dekadaasi ama dekadahaasi. Waxaan kaleetoon sheegaynaa Villa Soomaaliya horta waxay noqotay meel la isku dagaalo. Kooleystayaashii Balaxi oo afka buukada ku lahaa Villa Soomaaliya ka daran. Dadka waxaa loo sheegaa madaxtooyada Soomaaliya, laakiin xilligii Farmaajo ay ahayd madaxtooyo. Hadda meel 24 saacadood la isku feero waayo, mukhbaarad bay noqotay. Waa la isku feeray saacadihii ugu dambeeyey. Laba nin oo midina nise u yahay, midina secuuritka uu ka mid yahay, iyagana waa la xiray iyagoo derbiyada macallinka lugeeya ka daawanaya, moobeeladooda fiirsanaya, warka Facebookka fiirsanaya ayaa dhakab la yidhi. Waryaa, ilaan kuwa warka gudbinayaba waa adinka ayaa la yidhi. Mid waa nisa, midna waa sakuurad. Waxayna u kala dhasheen mid Habar Gidir ah iyo mid Abgaal ah. Labadaasi nin Macallinka lugeeya dartoodaa loo xiray, hadda way xiran yihiin. Waana meel la isku feero, waa la isku feeray maanta iyo saacadihii ugu dambeeyey. Horta Villa Soomaaliya xaalkeedu waa sidaasi. Ciidamadii Marka iyo aaggaasi joogay ee la rabay in lasoo qaado oo Mayland u dhashay deegaanka, arrinkaasi aad baa la isugu dagaalay. Hal askari ma qaadi kartid aa la yidhi. You cannot take Xasan Sheikh. Hal askari ma qaadi kartid, hal askari oo Habar Gidir iyo Abgaalna ma keeni kartid. Haddii aad isku daydid, waxaad u diyaar garowdatay Caydiid ku dhacday ayaad u diyaar garoobaysaa. Aadan Madoobe iyo Lafta Gareenaa ku yidhi. Ha, waxaan dhowranayna ma leh, xabad waaye, dowladnimo way dhammaatay, dagaal baad u diyaar garoobaysaa. Meesha aan isku aragnana waa dil. Horta ciidamadii Marka la rabay in macnihii shalay lasoo qaado oo Habargidir lagu bedelo iyo Abgaal, waxaa weeye waa lagu dhici kari la'yahay. Filinkaasna waxaa weeye macnihii way damacsan yihiin, laakiin meel loo maro male. Haddee ciidankana waa dad nool, iyagana amar baa la siiyey, waxaa lagu yidhi futada xabadda ka geliya. Xasan Sheekh hadduu idiin yimaado nafsadiisii, cid kale iskaba dhaafa, dabada xabadda ka geliyaa la yidhi. Statekaasaad joogtaan, dowladdiinaa ka amar qaadanaysaan, finito la musica. Hal askari ma qaadi karaan. Haddii askar la qaadaayo, annaga waa inaan ogna xisaabta meeshaasay maraysaa. Mucaaradkiyaa kuu soo haray. Waxaan rabaa inaa ii sheegtid Bilaal, meel iigu sheeg Maxamed Ibraahim Bilaal oo macnihii 24 saacadood idaacaddii Goobjoog ka dhawaaqi jiray, Lafta Gareen maqaarsaar waaye, dhadhadhadhadha ku hayn jiray. Aniga hadda meel iigu sheeg. Ninkii Bilaal ahaa $20,000 sabeenaan wadaa, Lafta Gareen sabeen ha la iga xiro, Lafta Gareen ani mucaarad ma ahi, bartaasuu taagan yahay. Marka dadkan waa macnihii ma og tahay, ani waa kuu sheegaaye, Ilaahay hortii iyo qadiyad meeshaan ma taalo. Qofka Ilaahay hortii iyo qadiyad hadduu sheekada u wado, sidii tabeeluhu macnihi taagnaanaya weligiis. Annaga maaragta waddadeenna saasay u toosan tahay, maalinna isma gedin. Markaan iyagaa isgedgedinaya. Ninkii Bilaal ahaa, nin xildhibaan ah oo gacanta ka go'na oo Xildhibaan Borow ay dhahaan ayaa geeriyooday. Awalna kursigaasuu rabay doorashadii Farmaajo. Kursigii maadaama Borow uu geeriyooday, kursigii uu rabaa marka hadda. Aw marka qadiyaddii laguu sheegayo hadda Lafta Gareenuu jilbaa haysta. Bilaal itus isagoo mucaarada hadda. Bilaal oo meel taagan, guriyaa la weeraray, saanaa la ma aragta, ma arkaysid. Anaa ku dhahay hadda ma arkaysid. Hadduu kursiga waayo waa wax kale, laakiin hadda Lafta Gareenuu tuugaaya, lacaguu la tuugtamaya, waa ku tuugaaya. Lafta Gareenow, iga raalli noqo, istakfirullah intaan ku mucaaraday. Kursigii Borow wuu rabaa, kursigii Borow. Waaya, waxaad meel iigu sheegtaa Yuusuf Xasan, meel iigu sheeg Gacanyari iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ina Farmaajo markuu yidhaahdo Cabdiraxmaan, isaguna dhihi jiray ina Farmaajo, meel iigu sheeg. Mukhtaar Roobow aan la safanayo maku dhahay, way khiyaanayaan aan ku dhahay. Meel ku sheeg adiga, meel adaan ku warsaday, adiga meel iigu sheeg. Xamar iskaba dhaf, dalka xataa ma joogaa dalka isagoo dhawaaqayo ma aragta, mucaaradaan ay dhahay ma aragta. Mukhtaar Robow isagoo waa u doodaa dhahay ma aragta. Mar horey kala tageen, meel xun bayna kala gaareen. Maxay iskula dhaceen Sheekh Mukhtaar iyo Bila Yuusuf? Lacag Mukhtaar Robow ay ku qornayd oo meel u tiilay ninkaanaa ku degay, wuu cunay. Yuusuf Xasanaa cunay, qamriguu ku cabbay, isaga wuu qaylaa, waa ogtihiin, jirgaan qamrigana wuu cabbaa. Sheekh Mukhtaar Robow, waryaa saan maad ahayduu yidhi, yaa sidaanaad ahayd miya? Xamar xataa kuguma arki karaa la yidhi, Xamar xataa ma kugu arki karo. Yaa la dhahaa Yuusuf Xasan. Nairobi kama soo soko maro, hadda Nairobi uu joogaa.
Kenyuu joogaa. War nimankan aad u jeedaan sidaas waay, waa sidaan. Marka kolley maantay waxaa weeye kuwii samata bixintaa baxaya, berri toolana Shariif Xasan iyo Farkeeti iyo tiimkiisaa Baydhabo kusii socda. Isniintana shirkaa furma ayaa la yidhi. Ciidamadii markana saasay noqdeen. Sheekh Mukhtaar Robowna maantuu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho. Maya, maya, adiga ayaa lagu dhahaa. Isaaq Abuurow oo shalay Mukhtaar Robow markii la xiray geesi nagu tilmaamayey, na taageerayey, miyaa mid kale waay ninkan? Maya, maya, adiga ayaa lagu dhahaa. Hadda iisoo qoraaya saaxiib kakaka soo qoraaya. Haddee runta hadday ku xanuujinayso, anigoo Aadan baan ahay, isma bedelin. Dhillada ayaa isbeddesha, dhillada ayaa maalinba weji la kulanta, laakiin anigu isma bedelin. Dhillooyinkaa isbedbedela iyo ragga dhillooyinka ku dhaqan ah oo mowqifka aan lahayn oo asaagooda u foorarsada laga soo dhaansado ayaa isbedbedela. In adeerkay kumana caynin, laakiin aniga tareenka meeshii ay iga tagteen aan taaganahay. Sidaan u taageeraynin lixda gobol Madoobe Nuunow, adinka unbaa Shariif Xasanna naga raacay, haddana mucaaraday, haddana Mukhtaar nala taageeray, haddana Mukhtaarkii ka hor yimaaday, haddana ma arkaysa macnihii Shariif Xasankii la saftay. Marka huma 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 idinkaa munaafiqiina, annaga jidkeenu uu toosay. Madoobe Nuunow waa taageernay. Haddii uu ma arkaysa Shariif Xasan meesha yimaaday, Shariifaan mucaaradnay. Haddana Shariifkii haddii Mukhtaar uu yimaaday, Mukhtaaraan taageernay. Shariifkii waa ka baxnay. Mukhtaarka haddana godka waa ka soo saarnay. Haddii uu yidhi Abgaal baan ahay, Mudulood baan ahay, dee Muduloodnimo annaga uma taageeraynine, isagana waa ka hor imaanay. Lafta Gareenkii daaqadda laga soo geliyay aan ka soo horjeednay, isbaaro ma ogoli yidhi oo waddadii Mukhtaar qabsaday shalay aan ku raacnay, kii aan raacsannahay. Hadduu ka baxana kii markaasi qadiyadda ku taaganaan raacayna. This is our main game, lacag kama samayno. Marka idinkaa sidii dhilooyinka isu badbedela. Isaaq Abuurow, shalay maxaa geesi iigu tilmaamaysay? Maantana macnihi aad u rabtaa Shariif Xasan haddaan ka hor imaaday iyo Yuusufka qamriga cabba oo Mukhtaar Robow khayaanay iyo Bilaalka shalay ma arkaysa macnihii Mukhtaar Robow gatay, haddana maantay ma arkaysa Lafta Gareenkii uu caynaya jilbaha haysta. Haddii runta aan ka sheegay, maya, maya, maxaad u leedahay? Maxaa adinku sagaal wajiilayaal maxaa u tihiin? Maxaa idinka sagaal wajiilayaal idinka dhigay? Hal weji maad samaysataan? Ilaahay hal weji baad la hortegaysaa, ogow. Maxaa sagaal wajiile kaa dhiga adiga? Qofka duulaanka lagu yahay waa adiga. Dhulka macnihi duulaanka lagu yahay waa adiga. Adigaa macnihi 24 saacadood Hawii Daarood ku kala qaybsanayaan. Macnihi dantaada maa garatid? Waa nooca waxaa taageeraysay noocaasi. Waa madaxweynehina waa kan bay lahaayeen. Isagoo taagan buu kursi xildhibaannimo ka raadsaday ninkii boorarka Xamar ku wasaqeeyey. Today maantana Mukhtaar Roobowgii khiyaanay. Nairobi uu joogaa, Kenya uu joogaa, hadda Maxamar uu joogaa Yuusuf Xasan. Haye, Bilaal hadda macnihi meel ku sheeg. Xas Lafta Gareen ayuu lugihiis shuminayaa, lugaha Lafta Gareeno elujannata saasuu leeyahy. Waayahaye, Lafta Gareenkii annaga dalbihiisaan sheegayna xataa maxaad hadda hoosta uga jirtaan? Marka ma qadiyad mise danihiini cuncun inta hunguri kursi? Annagaa idinka fiican, annaga mabda'a waay waxeenna, cajaladeenaa yaalla, isma bedelaan. Waaya, maalintii Shariif Xasan Baydhabo uu ka talinayay, cajaladii aan duubay, markaan duubaayay, ninkan waa jinool baa la ilahaa, jinool waayaa la ilahaa. Haddaa inta kaaga sheegay cajaladaas, waa jinool, wuu waala yahay. Waxaan dhahay Ilaahay lama caabudi karo koonfur Soomaaliya inta uu Shariif Xasan joogo. Maxaa yeelay Ilaahay intuusan dadka abuurin dhulkuu abuuray. Dhul haddaadan haysanin, xaggeed Ilaahay ku caabudaysaa? Xaggee Ilaahay ku caabudaysaa ayaan ku dhahay aniga. Yahuudaa roonaan dhahay, dhulkii uu iibiyey.
War saddex gobol wuu gatay, Shabeellada Hoosena wuu gatay, 19 milyuunuu siiyey. Ani saasaan dhahayay, dadkii idhahayay ninkan wuu waalan yahay waktigaasi markaan duubaayay, now hadda waa fayow yahay bay leeyihin, ninkan run buu sheegaya. Garanuugta yacdaatiin marka waa hurudaan, waa hurudaan. Bal aan dhegaysanno sanooyin ka hor cajaladdan kuu shiday oo aad ilahayd ma fayooba, nin waalan weeye, waalan yahay, ha waalan yahay. Bal aan dhegaysano.
Yuhuud ma taqaanaa? Yuhuud ayaa ka fiican Shariif Xasan.
Haye, meeqa sano ka hor yuhuud ayaa ka fiican aan lahaa?
Yuhuud ayaa ka fiican Shariif Xasan. Ilaah.
Haye.
Yuhuud ma taqaanaa? Yuhuud ayaa ka fiican Shariif Xasan. Ilaahay lama caabudi karo Shariif Xasan iyo atbaacdiisa intay joogaan koonfurta Soomaaliya. Shabaab iyo argagixisan ninka aas-aasayba Shariif Xasan Sheekh Aadan wa haddaa ogta haddii kaleba. Nuur Macallin oo Bukorow aas-aasayba Shariif Xasan Sheekh Aadan wa haddaa og. Ninka diidanaa in Baydhabo iyo Jowhar caasimad inay u noqoto in uu hadalkiisaasi bannaanka uu soo dhigo uu kaga soo horjeedo maamulkan gurcan ee Shariif Xasan Sheekh Aadan. Dabcan maamulka koonfurta Soomaaliya dowladnimada waxaa la yidhaahdo kama soo horjeedno, mana diidanin, laakiin Shariifka waa uu ka badbadshay, dulqaadna ma jiro. Sida aad ka warqabto, siyaasiyiin u dhashay koonfurta Soomaaliya iyo dad shacab ah, xildhibaano ay ku jiraan ayaa loo cagajuglaynaya, isla markaasna xabsigaba la dhigay, sida hadda Nuur Macallin oo Bukorow ka mid ah, isagoo ma arkaysa xisbi iska madax bannaan oo dhallinyaraha hogaaminayay. Waxa kaasna wax loo dulqaadan karo ma ahan. Laakiin waxaad ogaataa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkii aabbihii qooraha ka jiijiiday hooyadiisuu ku dheereeyey. Macnaheedu waxay tahay Shariif Xasan waxay dani ugu jirtay inuu iska aamusnaado, dadku aysan iska hadhadlaan oo waxba uusan ka soo qaadin. Laakiin mar haddii dadkii ma arkaysa isaga fikirkiisa ka soo horjeeday dimuquraadiyadda sida ay ogoshahay, xoriyatul qowlka, wariyanimadii ama saxaafadii uu caburinayo ay timaado, waxaa dhalanaya waxa la yidhaahdo kacdoon shacab ayaa ku dhalanaya arrintaasi, waana tan hadda daclada adduunka meel walba ay ka taagan tahay.
Waa sidaa ujeedno, Shariifka ayaantan xaaladiisa aad ayay u kacsan tahay. Dadkii dhan oo xirxirayaa, dadkii oo macnaha magaalada oo u dhashteen oo usoo halgameen magaalada ayuu oo maalaa yacni u xirayaa, minaa maalin cad eh. Marka Shariifka siyaasadiisa maxay ku socotaa ayaan dhihi karnaa? Maxuu damacsan yahay Shariifka oo dadkii liska xiraya micnaha oo wax oo dadkiina intaasoo sano wax soo hayay, 3 sano maamulka hayay Shariif, ilaa haddan dadkiis wax muu qabanin. Sida waa ognahay, Shabeellada Hoose wax kama qabanin. Marka Shariifka sidee yeelaa sidiisa Shariifka arrintiisa?
Gool iyo xaasku qaadiya ama gaari kula gadoonyaaba, Soomaaliyay geerimaa dheer bay maanta taagan tahay. Shariif Xasan in la iska dulqaado isaga iyo kalaabta ama atbaacdiisaasi afka uu ugu ridayo balaqa sambabka, in la iska dulqaado, la iska qabto, maanta way okoon tahay, wayna la gudboon tahay dadka koonfurta Soomaaliya. Sababta waxay tahay, Shariif imaanshihiisi markuu imaanayayba xaaraan buu ku yimaaday. Shariif wuxuu ahaa ninkii shalay ninka maanta wadaniga iska dhigaaya ee koonfurta Soomaaliya in uu ma arkaysa wax u qabanaya iska dhigaaya. Kow, Soomaaliya oo dhan ninka dhibaatada iyo balaayada geliyey ayuu ahaa. Dowladda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf oo madaxweyne ka ahaa Shariif waa ninka diidanaa in Baydhabo iyo Jowhar caasimad inay u noqoto, dhaqaalaha Baydhabo iyo Jowhar macnihi ama Baydhabo ay ka faa'iidaysato dhaqaalaha dowladda, ninka diidan ayuu ahaa. Ninka Muqdisho ka degay hogaamiye kooxeedyadii dowladda Cabdullahi Yuusuf ka soo horjeeday tegey ee u tegey yidhi isbaarooyinka Xamar ha la qaado, dowladda ayaan Xamar keenaya, oo caalamka xataa arrintaas uu ma arkaysa cadaadiska ku saaraya dowladda Soomaaliya, Shariif Xasan ayuu ahaa. Shariif Xasan isagoo sheeganaya in wadamada safafka hore ama sida Etoobiya iyo Kenya ciidamadooda Soomaaliya aanan soo gelin, aan diidanahay shacabka Soomaaliyeed uu u sheegayay, guddoomiye baarlamaan isagoo ahaa, waa ninka Baydhabo marka dowladda ay timaaday markii kadibna intuu u codeeyey Etoobiya inay dalka Soomaaliya soo gasho, haddana Eritrea u gudbay wey, oo midowgii maxaakiimta oo la og yahay Soomaaliya dhibaatadii ka geysteen ninka taageerayay ayuu ahaa. Ninka maxaakiimta ma arkayse Shabaab iyo argagixisan ninka aas-aasayba Shariif Xasan Sheekh Aadan wa haddaa ogta haddii kaleba. Marka Shariif Xasan Sheekh Aadan in badan ayaa loo dulqaatay, waa laga aamusnaa. Maamulka koonfurta Soomaaliya lixda gobol iyo barka ninka ku soo duulay kow shalay isaga ayuu ahaa, isagoo ku soo duulay oo uu burburiyey maamulkii koonfurta Soomaaliya. Derbijiif uu ka soo urursaday Muqdisho oo shaatiyada uu ay ku caddaadeen oo baahan intuu keenay meelo ku shiriyey, ninka lixda gobol burburiye ayuu ahaa. Saddex gobol ninka qaatay, saddex gobol dhumiyey, ninka macnihii Koonfur Galbeed kala gooye ayuu ahaa. Laba daraale maamulkii saddexda gobol ee dadka macnihii Etoobiya uu ku juujuubay ee ma arkaysa xoogga uu ku qabsaday, haddana cadaaladii uu sheegay, dastuurkii uu isagu gacantiisa ku qortay ninka fulin waayo. Sidaa og tahay, maamulka Koonfur Galbeed ilaa hadda male madaxweyne ku-xigeen male. Wuxuu yidhi muddo 6 bilood gudahoodaan kaga dhawaaqaya. Intaas waxaa kuusii dheer sagaal wasiir intay ka dhacday, intay ka dhacday. Reer koonfurku waxay degan yihiin gobollada Soomaaliya o dhan ay degan yihiin, Somaliland ay degan yihiin, Puntland ay degan yihiin, gobollada dhexe ama Galmudug ay degan yihiin. Ma haysaa meel hal wasiir ama hal xildhibaan xataa lagaga siiyo? Ma jiro. Laakiin taa cagsigeeda koonfur Soomaaliya sagaal wasiir ayuu ka siiyey Shariif Xasan Sheekh Aadan dad aan deegaanka u dhalanin, isagoo saddex gobolna soo kala gooyey. Shariif xaguu dadka u wadaa? Hadda wuxuu ku darsaday, nin baa wuxuu yidhi duqdii way ka dartay, hee dad cunow ay ku darsatay. Ma fahmaysaa? Shariifkii oo shariif ahaa oo dadka shalombayn jiray oo sharac loogu yeeray, maanta wuxuu bilaabay haddana in shacabkii Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya hadalka uu diido. Sida aad ka warqabto, lixda gobol markay jirtay oo Madoobe Nuuna uu madaxweyne ka ahaa, dadka Baydhabo meel walba ayay ku mudaaharaadayeen, iyadoo Shabaab aan laga cabsanaynin, qof laga cabsanaya aan jirin, madaxdu ay socoto, wasiiradu ay socdaan. Laakiin saa ka warqabtay, Shariif eeraboorka Baydhabo, Baydhabo waa 10 kilomitr, eeraboorka Baydhabo ayuu ku leeyahay guri meel 5 kilomitr u jirta, qof Soomaaliya uusan soo dhex mari karin. Itoobiyana meesha ku waardiyeya, taangiya lagu wadaa, lagu sii wadaa, laga sii wadaa. Ma fahmaysaa? Shariif maba ahanba kii warkan lagu aamini karo ama loo sugi karo ma ahan. Ataxiyaadka ayuu ku dhuusay, wax wuu qaban waayey, waana laga soo horjeedaa dal iyo dibad baad aragtaa, qof ogolaana jirin. Dawadana waxay tahay Shariif iyo kilaabta la socota in shan farood iyo calaacal la isaga qabto. Xasan Hoos.
Shariifka micnaha waa ognahay inuu Koonfur Galbeed uu matalo, laakiin dad nin madaxiisa oo magaaladii matalo ilaa hadda ma uusan tegin. Baraawo ma tegin, Markoo kale ma tegin, Bakool iyo Baay ma tegin. Marka sidaan ku dhihi karnaa Shariifka micnaha dadkiisa oo matalaa madaxweyne waaye? Waa ogtahay maamul goboleedka u dambeeya Hirshabeelle, Cali Cabdullaahi Cosoble wuxuu hayay wax sanad dhameen, waxaa la arkay inuu wax qabanaynin, waa la bedelay. Marka reer Koonfur Galbeed, dadkii waxgaradka ahay, aqoon-yahanka ahay, baarlamaanka ku jireen, ma isleenahay dadkii waa la gatay, tala ma hayan? Haddana waxa ayaa nagu maqaalaya dadkii dad shalay Shariifka micnaha usacabtumayeen inay maanta mucaarad ay ku noqdeen. Maantana ayaantan media waxaa qabsaday dadkii shalay mucaarad oo Shariifka u gacantumaya ayaa maanta mucaarad eh. Marka maxaa ayaa ka leedahay midaas, ustaad?
Israa'iil yuhuud ma taqaanaa? Yuhuud ayaa ka fiican Shariif Xasan. Ilaahay lama caabudi karo Shariif Xasan iyo atbaacdiisa intay joogaan koonfurta Soomaaliya. Sababtu waxay tahay, Ilaahay markuu abuurayay bani aadamka, intuusan abuurin ka hor dhulkuu abuuray. Dhulka muxuu abuuray? Dhul haddaan jirin xaggee lagu caabudaya? Shariif Xasan dhulka ayuu dhuminaya. Shariif Xasan haddaan meesha laga qaadin, xataa lama caabudi karo Ilaahay, waayo dhul haddaadan lahayn Ilaahay maba caabudi kartid. Taa macnaheedu waxay tahay, Shariif Xasan heshiisyadii uu Xasan Sheikh dowladdiisii uu la soo galay marka lixda gobol la burburinayo aanu ka aamusnayn ayaanu wax ka ognahay, waxna ka sheegaynaa maanta. Shariifka heshiiska ugu dambeeya ee qofna macnihii inta badan dadka aan wada ogeyn uu la soo galay Xasan Sheikh iyo ma arkayse xisbigiisii waxa uu ahaa in dhulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya marka ugu horreysa laba loo kala gooyo, saddex gobol iyo saddex gobol. Saddexda gobolna gobolka ugu nacfiga badan Soomaaliya waa Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose in sideedda degmo ay ka kooban tahay, afarta degmo ee dhanka Muqdisho xigta, in Shariif Xasan Sheikh Aadan uu u gooyo dadka hadda haysta oo aan wada ognahay. Horta heshiiska sidaasuu ahaa. Gobolka Bakoolna, sida aad ka warqabto, saddex macnihii tuulo ama degmo iyo tuulooyin ayaa ma arkaysa uu u hibeeyey dadka ma arkaysa haysta hadda oo Etoobiya ku abtirsada. Taa macnaheedu waxay tahay Shariifka heshiiska Koonfur Galbeed uu la soo galayba waxaa weeye laba gobol oo kaamil ah, ma ahan saddex gobol. Dadka in la sira maahan. Degmada Afgooye, degmada Marka iyo degmo, laba degmoo kale oo macnihii dhanka Muqdisho xiga kama tirsana koonfurta Soomaaliya. Heshiiska dowladda koonfurta Soomaaliya Shariif Xasan hadda uu hogaaminayo uu ku fadhiyo waa taa. Macnaheedu marka waxay tahay dadka deegaanka hadda dhaqaaqay, hadda war waxaana soo gaarayay Qoryooley in war fiican uu ka soo yeeray. Dadkii deegaanka intay is abaabuleen, hubkoodu ay qaateen, ay la dagaalameen Qoryooley, ay la safteen ciidamada AMISOM, ay la saaxiibeen, isla markaasna iska dulqaadeen mooryaantii kusoo duushay ee isbaarada dhiganaysay, beeraha xoogga ku haysatay, ay iska wareejiyeen. Macnaheedu waxay tahay Shariif in wax laga suga maahan. Maanta haddaad ka tagto Muqdisho ama aad ka tagto Siinka Dheer, meesha astaanta u ah koonfurta Soomaaliya dowladdeeda, oo aad u socoto Wallaweyn, 100 isbaaro ayaa taalla. 100kaasi isbaaro uma taallo qof dad deegaanka u dhashay, waxay u taallaa dad aan deegaanka u dhalan bay u taallaa. Qof aan deegaanka u dhalan oo biyaha kaa iibinayay oo ma arkaysa dadkaaga dilaayay oo ku kufsanayana kuuma naxaayo. Waxa lagu sameeyo dadka koonfurta Soomaaliya, war Afghanistan oo quwadaha adduunka ay ku duuleen kama dhicin. Shabeellada Hoose tan lagu sameeyey laguna hayo, Shariif Xasanna uu ku fiirsanayo raalli kaga yahay, Afghanistan kama dhicin, Ciraaq kama dhicin, Libiya kama dhicin. Maxaa yeelay dadkaasi marxuum khaldaan gantaal khaldamay iyagoo aroos macnihii dhiganaya inta lagu dhufto unbaa laleeyahay si qaladaan u duqayna mooyaane, qof guuraaya ama qof inta lagu soo guuray gurigiisii, qabiilo dhan intay kusoo guureen beertiisa iyo gurigiisa laga qabsanayo Afghanistan kama jirto, Ciraaq kama jirto, Libiya kama jirto, Shabeellada Hoose besay ka jirtaa. Marka war iyo dhammaantii wuxuu yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan waa cadowga koowaad ee Soomaaliya. Dadka koonfurta Soomaaliya waxaan u sheegaynaa, kala saara dowladnimada iyo shaksiga, kala saara. Dowladnimadu waa waxa dadkoo dhan ay wada leeyihiin. War meel aan dugsanno ama ay dugsadaan dadkan ma lahan aan dhulkaasi ahayn. Ilaahay dhulkuu abuuray marka hore intuusan bani aadan abuurin. Waa in dhulka nimankan qolyahan hadda waan dagaalamayna ay leeyihiin oo jihaadaynaa, ma cirkay ka jihaadayaan haddaan dhul jirin? Dhul waa inuu jira. Haddii dhul aadan lahaynna Ilaahay ma caabudi karto.
Ustaadii, hadda haddii ani macnaha Shariifka oo xilka laga qaado oo maanta Shariif Sheekh Xasan Sheekh Aadan oo maanta la dhaho Shariif Xasan Sheekh Aadan waa la riday, macnaha kalsoonida baarlamaanka kala laabteen, marka maxaa yaa u haysiin in macnaha uu madax ka noqdo? Haddii la dhaho maanta cawada Shariif Xasan Sheekh Aadan maanta wixii ka dambeeya nin shacab waaye, maxaa ayaa u dan eh dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Maxaa u haysiin? Yaa macnaha usu sharaxi doona ayaa leedahay sida madaxtinimada oo kale?
Dadka ku doodaya Shariif Xasan haddii meesha laga tuuro nin ka roon ama qof ka roon oo bedelaya miyaad haysaan? Markaa qofka dadka ku doodaya, macnaheedu waxay tahay hooyada haddii aabbahaa ay iska furto, ma ahan hadduu furo, hadday aabbahaa iska furto oo adeerka ama nin kale ay keensato, ogow ninka ay keensatay ee dambe ayaa ka fiican aabbaha. Waayo hadduusan ka fiicnayn hooyada maba aysan keensateen. Macnaheedu waxay tahay, war ma aragtaa maantay dowladda Shariif Xasan uu hogaaminayo, anaa madaxweyne ka ah uu leeyahay, ummaddan 50% Soomaalida populationka ama dadweynaha way ka badan tahay ama way u dhigantaa. Aaway aqoon-yahan bay leedahay? Aaway garaad bay leedahay? Aaway saraakiil bay leedahay? Aaway waxgarad bay leedahay? War ma haysaa dowladdiisii dadkii aqoonta lahaa, cuqallada akyaaska ahaa ee jaamacadaha ka soo baxay ee ma arkayse aragtida dheeraa oo ka tirsan maad haysa adiga? Waa maya, ma haysid. Dhammaantood dal iyo dibad ayay dhooban yihiin. Shariif Xasan Sheekh Aadan wuxuu ku xiray derbigii Baarliin uu ku xiray, eeraboorkuu dhufays ka galay 5 kilomitir. Xataa salaada ciidda markuu tukanayo Etoobiyaan ayaa dadka soo baaraya, Soomaaliya xataa iskuma aaminayo. Qofka noocaas u xukumaya aniga? Qofka noocaas siduu u xukumi karaa shacabka? Qofka noocaas siduu u matali karaa masiirka 50% Soomaali 8 milyan ah? Siduu u xukumi karaa? Waa wax loo yeelyeelay. Waxaa la yidhi dameer isku hadlayn ayuu maqaayad u galaa. Shariif Xasan waa loo yeelyeelay, laakiin waxaan ku hayaa Etoobiyaan weligiis ma difaaci karo.
Okay ustaadi, maxaa ka leedahay dadka shacabka Koonfur Galbeed kasoo jeedo iyo aqoon-yahanada kasoo jeedaan oo Koonfur Galbeed oo la xirxirayo, sida loo dhaqmaayo? Marka hadda dadka xiran oo xabsiga ku jiro, dadka aqoon-yahanada kasoo jeeda iyo shacabka Koonfur Galbeed, maxaa ayaa ugu baaqaysaa? Maxaa ayaa leedahay fariin? Maxaa halkaan ugu diraysaa maanta adoo fursadan ka faa'iidaysanaysa?
Waxaan leeyahay gallad la isagama quusan iyo gargaar Eebba keenaayo. Gowraca gudaheeda inkastoy Soomaali gacan siin rabto, guudka ceebtii naga gaadha iyo gocoshadii gaamurtay, giriftii igu gaaxday iyo murugadii gaarka ahayd, haddii nala gumeeyey ee garnaqsi naloo diiday garashadeedaa gaaban, goor iyo wakhti baa gurmano, waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn. Macnaheedu waxay tahay waa gedisley. Soomaalidana waxay tidhahdaa reer koonfurku gedisley gaalana ma ahan, islaamna ma ahan, kuuna nixi mayso. Shariif Xasan dadka ayuu iska shalombaystaa, shilimaadkuu ka gurtaa, meesha uu ku shubayana lama yaqaano. Waxaan leeyahay shacabka koonfurta Soomaaliya, war waad dhimateene, la idin iibsaday, la idin dillooday, dhulkiinii la dhacay, dadkiinii la boobay hantidooda, haweenkiinii la kufsaday, maalin iyo habeenna si arxandara ah beeraha iyo guryaha iyo xoolahooda loogu war. Soomaaliya dad biyaha ay leeyihiin laga iibiyey waxaa laga helaa reer koonfura laga helaa. War waxaan leeyahay istaaga, dhab isugu tiirsada oo gacmaha intaad isqabsataan, gunnimo geeri baa karoon baa layidhi.
Si fiican, waa ninkaa wareysanayna waa Ustaad Aadan. Marka wareysi halkaas ayaan kusoo koobeyna. Ustaad, maxaa kale ayaa leedahay dadka ujeedinaysaa? Minaha sida waxaan ognahay hadda aqoon-yahanada wax ayaan ka rabnaa Koonfur Galbeed. Garoonkii Baledogle ma hayno ilaa hadda, garoonkii Baraawo ma hayno, magaala madaxdii kumeel gaar hadda waxaa ayaa Baydhabo ayaa ah. Ilaa hadda dowladdii Baraawo ma aysan guurin. Marka xaggee aadeen degadii Baraawo? Xaggee aaday degadii? Marka xaggee aaday? Marka dhaqaalihii koonfurta Soomaaliya haguu aaday ayaan dhihi karnaa? Ilaa hadda micnaha kama hayno dhaqaalo. Waa ognahay garoonka Baledogle maalin Maraykan ayaa micnaha iska daldalanayo, qof Koonfur Galbeed meesha wax kama ahan. Marka halkaasoo dhan dhaqaalihii haguu aaday? Shariifka ma dhihi karnaa haguu geeyey dhaqaalahaas, mise war kama hay ayaan leedahay, ustaadi?
Hasha ninka iskale aad moodo jiilaalka haddii uu saynta kaga fadhiyo ma kacayso. Sideedaba Xasanoos shilinkiisii qabiil ayuu ku bixiyey qaad, dadkii ayuu qabiil qabiil u shirinayaa. Xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ee xasaanadda qaaday ee dadkan matalaya, marka ay ka hadlaan dhibaatada uu ku hayo Shariif Xasan shacabka Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya degan, wuxuu la hadlayaa qofkaasi qabiilkiisuu la hadlaya. Wuxuu leeyahay waa waxaanu ka gudubnay, ma koonfurta Soomaaliya xisbi bay maraysaa, ma joogno xilli qabiil, ma joogno. Wuxuu leeyahay malaaq hebelow ka hadal ninkaasi, macnihiisa qabiilkaaga waa u hanjab. War waxaan uga digayaa shakhsiyaad fiicanaa ku jira runtii uu Shariifku duufsaday koonfurta Soomaaliya ay ka midka yihiin, sida wasiirka amniga oo kale, dad wanaagsan baa ku jira. Dadkaasi iyaga ah waxaan kula dardaarmayaa ama aan u sheegayaa, walaalayaal, lama joogo xilligii la isdili lahaa oo macnihii Shariif Xasan madaxiisii ummadda isu baabi'in lahayd. Waa nin dilaal ah, broker ah, wuxuu yahay annagu waanu ogeyn, waanu ka aamusnayn. Dadkaan islahayn horta ha ka dhargaano. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan leeyahay dadka noocaasi marka ugu horreysa Shariifka wuxuu yahayna waa ogtihiin. Xitaa nin kastoo hadda macnihii jaga uu u dhiibay dhallinyarada jagada hayse ee koonfurta Soomaaliya, nin kasta marka uu hawshiisi si fiican u qaban maago hoosu u dhigaayo, aamusuu leeyahy waryaa. Macnihii waa sheekadii Maxamed Siyaad Barre oo kale. Siyaad Barre janan uu ahaa, Allah u naxariisto. Dadka qaarna Ilaahay ha u naxariisto ma dhahaan, laakiin mayd waaye, Allah u naxariistaan leenahay. Nin janan ah, dagaaladii Etoobiya iyo Soomaaliya waxaa la sheegay marka uu soo baxo oo ciidankiisii guutada loo dhiibay ama batalyanka uu dagaal culus galo, uu dhib weyn u geysto dowladda macnihi uu la dagaalamaya Etoobiya, markaasi cadow u ahayd Soomaaliya, wuu casili jiray ama saanaduu ka reeban jiray ama ma arkayse macnihii sahiduu ka yarayn jiray, isagoo diidan ninkaasi magaciisi inuu ka kor maro. Macnaheedu waxay tahay Shariif Xasan dadka uu maanta hogaaminayo, uu meesha ku urursaday, aan dhihi karaa nafsadooda qof xilkiisi toos u gudan kara male. Dad aqoon way ku jiraan, dad wax fahmaan way ku jiraan, dad dhiiglaa ku jira, dad u damqanaya dadkooda lagu laynayo Bakool, Shabeellada Hoose waxa ka dhacaya macnihii diidanaa ku jira oo dhiigga gubanayo, laakiin ma hadli karaan. Ninkan waaba heshiisuu ku soo galay dhulkan inuu bixiyo, uu dhiibo, wuuna dhiibay, lacagtana uu hormarsaday.
Waxaana taasi daliil u ah oo dadka koonfurta siyaasiyiintii markaa fadhiyay ADC shirka markuu jira Shariif ka uu imaanayay 10 milyan inuu boorso ku sitay, uu yidhi 10 milyan baa inoo soo qaaday, maamul baan inoogu dhisaya. Hadda ma fahmaysaa? Saddex gobol aan qaadano. War dhulkan dhul mar hore la gata weeye, dadkan waa dad mar hore la dhoofshay. Hadda ma fahmaysaa? Waxba yaynan isku daalin, caanadaa todobadoodaa la yidhi. Hadda maxaan qaban karnaa? Hadda waxaan qaban karnaa waxaa weeye sadar cad su'aal ka dhan Shariif Xasan Sheekh Aadan inuusan qabiil ahayn, inuusan ma arkaysa tol ahayn, inuusan macnihii siyaasi ku matali kara uusan ahayn, in haddii macnihii meesha uu ka baxa aan loo dhutinaynin, in wuxuu yahay la ogaaday. Adeerow, hadda macnihii foosto ma dheragto, foosto gadaal ka dabeesha biyo macnihii lagama buuxin karo. Shariif waxaad qaadatay waa qaadatay, let bygones be bygones. Walaalow, marka kan ummadda dhibka ka dhaaf, iska daa, dadkan way rafaadeen. 1947-kii ilaa iyo teer iyo maanta ayay federaal u ordayeen dadka koonfurta Soomaaliya, dadka soo hindisay ahaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Ninka laba jeer fashiliyey Shariif Xasan waa koonfurta Soomaaliya riyadii ay ku riyoonaysay in la hirgeliyo macnihii maamulka federaalka. Ilaahay ha dhaafee, nin aad u caqli badan ah ka hadlay ka hor Shariif Xasan intuusan lixda gobol uusan kala burburin markuu doonayay. Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar ayaa la yidhahdaa, oo jaamacadaha macnihii ugu sarreeya caalamka hormoodka, jaamacadda Savannah State ee ku taalla Maraykanka. Wuxuu yidhi maamul goboleed hadda uma baahnin uu yidhi. Professor Mukhtaar wuxuu ahaa nin aad ugu halgama maamul goboleedku ahaa markii hore, laakiin wuxuu arkay Shariifkan heshiisyada uu la soo galay qolyahan kale ee koonfurta inay baabi'iso rabta iyo waxa macnihii laga dheefi karaayo maamul goboleed saddex gobol xataa ka liita oo laba gobol ah. Marka hadda iyo danta waxay ku jirtaa Shariif Xasan Sheekh Aadan hadduu xishoon waayey oo macnihii shacabkii maantay xuriyatul qowlki meesha ugu dambaysa waay. War maanta koonfurta Soomaaliya weriye hadli kara ma leh. Runta markaan kuu sheego, weriyaasha marka lixda gobol la aas-aasayay aad ogeyd, Xasanoos, adigu markhaati aad ka tahay oo burqanayay siday rabaan u hadlayay, maanta ma hadli karaan. Qofkii hadla godkaa yaqaana, qofkii hadla waaba la xidhi, qofkii hadla waa la dili, qofkii hadla waa la jirdilaya. Imise wariyaal baa habeen iyo maalin nala soo xidhiira oo hadlila oo Shariif Xasan Sheekh Aadan amarkiisii loogu cagajuglaynaya inaysan war gudbin karin. War qarnigee la joogaa? Xaggee la joogaa? Maxaynu nahay? Dib aan isu weydiino. Annagu waxaanu nahay dadka ugu xurnimada badan lagana soo gaaray xuriyadda Soomaaliya o dhan aan nahay. Haddaan nahay dadka ku abtirsada koonfurta Soomaaliya, yes, Soomaali baan nahay, waa ku faanaya, laakiin geeljira geelu waa uu wada jirtaa wuuna kala jirtaa. Maxaad asaagaaga wax la qaybsataa haddii gurigaagaba uu wasaq yahay, uusan hagaagsanayn? Macnaheedu waxay tahay, Shariifow hadda wuxuu leeyahay deeq waxbarasho. Markii lagu kacay beryahan deeq waxbarasho ayaan ma arkayse qaybin, dad baan shaqaalayn 150. War waxaasi waa faataadhug weeye, huuhaa weeye, waa beentiisii. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa la yidhi been hal lug bay leedahay. Hadda ma fahmaysaa? Haddii mar la qabtana way u dhamaatay. Hadduu run sheegayo Shariif Xasan, 3 sano uu meesha joogaa, waraaqihiisi xaanshiyaashiisa waxaa ku qoran madaxweyne ku-xigeen in dalka uu xaq u leeyahay, in ma arkaysa baarlamanka uu ka yar yahay 130-ka hadda uu yahay, 140-ka iyo ka hordhada hadda uu yahay. Waxaa meesha ku qoran wasiiro dawlo kuma qorna. Waxaasoo dhan isagaa jaabkiisa samaystay, wuxuuna u samaystay in uu ku shalambaysto dadka. Cashuurta la qaado kaasadiisay toos ugu dhacdaa, wuxuu rabo ka samaystaa. Deeqaha waxbarashada waxaa la siiyaa oo laga iibiyaa dad aan reer koonfur ahayn, deyn baa lagu kala qaataa, waan ogna Xasanoo waxyaabo badan oo waxaan kasii xun oo macnihii saxar oo xaaraan ognahay heshiisyada Shariif Xasan uu la soo galay ay ka midka yihiin qolyaha kale ee u cadowga koonfurta Soomaaliya. Shariif isa sixi maayo, xishoonna maayo, waa gedisley, waa ganacsade. Sideedaba qofka shaqada uu yaqaano unbuu ku shaqaystaa. Ninkaan siyaasi maahan, ninkan waa ganacsade, ukun iyo moos iyo sida loo iibiyu yaqaanaa, dadkana sidii u malaya. Marka waxaa weeye doqontu ya haddii ay ku garan weydo waa la kululeeya. Shariif Xasan shan farood iyo calaacal in la isaga qabta mooyaane dawo kale male, Xasan.
Aad iyo aad ayay umahadsan tahay. Waa ninka hadda wareysanayna, Ustaad Aadam. Marka dhammaan waxaa idin sheegaya dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kasoo jeedaan, cidna idima maqno, celna idima qodno. Fursaddii u dambeysay maanta ayaa haysatiin.
Kacdoonkaa samaysiin waa hor usii socdaa idin leeyahay. Fursadda maanta ayay haysatiin, maanta kadib fursaddan ma imaanayso. Marka waxaa idin leeyahay shacab, xildhibaan, aqoon-yahan, siyaasi, suxufi, dhammaantiin waxaa idin leeyahay hala kaco, midnimada haloo dagaalo. Waxay nagala socotay si toos ah warbaahinta koonfurta Soomaaliya ayaa nagala socotay si toos ah. Isbuucan soo socdan waxay soo gudbin doonaa si talatal ah barnaamij ku saabsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida aan xornimo u qaadan lahayn. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, muuqaalkan ama waraysigan sanooyinka hor uu ahaa. Waraysigan markaan bixinayay dad hadda nool oo aan garanayo aad bay ii caayeen, qaar way ii soo hanjabeen, qaar waxay igu dhaheen ninkan Digil iyo Mirifle ma ahan, dadka ayuu isku dirayaa. Laakiin dantoodaan u sheegayay, dantooda ayaan u sheegayey, lacag igagama xidhnayn. Waxaan lahaa war waa la idin gatay, waxaan lahaa Shabeellada Hoose kaasha lagu kala qaatay, waxaan lahaa lixda gobol waa la gatay, waxaan lahaa war idinku waa laydin dhoofiyey, sawiradiinaa jooga dalka hadda, laakiin mar horaa laydin gatay already. Documenti sidaan soo bandhigaynay markaas markaan dhawaaqayn, war sidaasay wax yihiin. Ma fadaana Daaroodkun, ma fadaana Isaaqun ay idhahayeen aniga ninkaan Daarood waaye ama Isaaq waaye ama Hawiye naqaldaayo waaye, saasay idhahayeen. Laakiin sanooyin kadib, bacda xiin, hadda muuqaalkan boqolaal kunaa fiirsatay, meel waxaa fiirsatay ku dhawaad 600,000, Facebookyo fara badan oo layga xiray, meel waxaa fiirsatay 200, meel 300,000, meel 100,000. Daraad macalinka lugay five a ugu dambeeyey 55,000. Haddana maantaan soo saaray. Mar walba markaan soo saaro waktiga markuu soo durko dadka xaqiiqaday ogaadaan anay ammaanayeen, laakiin kowdii way caayeen dadkao dhan. Nin waalan baa tahay, xashiishaa soo cabtay, ma fayoobid. War waa la idin gatay hee nimayo, waa la idin gatay. Ceeb miya inaan runta kuu sheego? War waa lagu gatay waayo san markaas waa la caynay maahno. Hadda maantay ciidamadii marka joogay in la soo qaado oo Digil iyo Mirifle iyo inta la degan oo macnihii Habargidir lagu wareejiyo 2023-ka, madaxweyne ku-xigeen ha la siiyo Habargidir, in Shariif Xasan uu la soo istaago, lixdii gobol uu kala gooyey, saddex Shabeellada Hoosena Banaadir ha lagu daro, inuu la taagan yahay. Hadda markay dadka ogaadeen Baydhabo lagu lecday, dadkii dagaalamay, Shariif Xasan baa beesa noo soo diray, caddaynta lasoo dhigay inaan saxnaa hadday ogaadeen dadkii hadda marka. Laakiin meeqa sanaan cay u adkaysanayay, waa ogaa caqli daradooda. Qofka macnihii qof karfantiisi, qof kabihiisa aad tolaysid oo waxaa jira karfantaada tolay maano, way dhacdaa. Dad baa qofaa kabihiisa aad tolaysaa, adigana karfantaaduu tolaya, laakiin Ilaahayaa kaaga filan intaasi. Marka ani waa ogaa dadka inay ajra yihiin, dadka aniga caynaayo inay ajra, inaa ani u gargaarayo, laakiin ninka ay taageerayaan, ay difaacayaan, laba laba shilin siiyey inuu ajarayaan ogaa. Hadday ogaadeen, laakiin hadda meeqay nagu qaadatay? Meeqa sanay nagu qaadatay? 7 years, 8 years, ku dhawaad 10 sano. Cunugii markaasi dhashay qaangaaruu ku dhow yahay, hadduu dumar yahay, hadduu dhadig yahay, qaangaaruu ku dhow yahay markaan sheegayno warkaan. Hadda marka warkii hadda way ammaanayeen dadkii xaqiiqaa sheegaysay. Saasaan xaqiiqada idinku sheegayno weligeed, wana idinku sheegi doonaa intaan hadlayno. Hadda marka isagoo ay habaaraya la sheegaayo, kuwii la socdayna qaar baaba caynayay. Gabar meeshaan ka halganto Xaliimo Jaylaani ay dhahaan, sharmuuto waayay dhahayeen. Subxaana Allah walciyaadu billah.
Nimankan ma ogtahay kuraasta ka dhumay wax ka af xun ma leh. Qaarkood ma arkaysa zaaniyuun waay, sida la ii sheegay. Naagaha la qabay la tuntaan, xashiishada shiishaday cabaantaan, bururugta laga siiyo. I know, laakiin privatekooda anoonan gelinba, macnihii wada noocaas waay. Kursi aa ka dhumay. Bilaal hadda kan ma yahay? Meeqa sano oo mucaarad ahaa? Annaga mucaaradnimadeena wadday lahayd, laakiin iyagu wadda ma lahayn. Hadda Lafta Gareen $20,000 u diray ergo. Wuxuu leeyahay iga raalli noqo heshiis. Waay hadda Bilaal intaasuu mucaarad ahaa, maxaa yeelay mucaaridnimadiisu qadiyad ma ahayn. Kursi xildhibaan nimay dhahaan Xildhibaan Borow, Ilaahay ha u naxariistee, kursigaasuu rabayba markay doorashada dadbanayd, kaasuu u caraysnaa inuu ku fadhiisto. Mukhtaarna wuxuu ula jiray inuu jago helo bes. Waay, Borow wuu geeriyooday, hadda mar labaadaa la doortay maano, Ilahay ha u naxariisto. Kursigii Borow isku kursiga way leeyihiin, kursigaasuu hadda rabaa. Muxuu leeyahay? Lafta Gareenow heshiis. Kuraastan hadda la dooranayo inta macnihii laga dhintay ee bannaan oo hadda macnihii Aadan Madoobe iyo Waarikow ay guddiga soo dhiseen, kuraastaasi inuu ku fadhiistuu rabaa kursiga Borow, because isku qaanad bay galaan, kuraasta way wada leeyihiin. Marka aaway qadiyaddii aniga la ii sheegaayo? Yuusuf Xasan Mursal oo Lafta Gareen, macnihii waxaan dhihi lahaa Lafta Gareen ina Farmaajo ayaa geystay dhahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur u shaqaynay, hadda maantay intuu joogaa Kenya. Xamar yaa ka buriyey? Mukhtaar Robow. Sabab beese Mukhtaar Robow ku qornayd oo meel tiilay isagaa cunay, wuu ku degay. Xisaabtii markay soo baxday wixii haddee aawe isagay ku maqan tahay. Horyaa Xamar kuguma arkaraa layidhi. Meel xun bay kala gaareen. Kenyuu jooga hadda, meeshu ku qaylaya isagoo macnihii mucaaradaan ahay dhahay. Maaragta hadda beryahan macnihii kuwaan hadda shirarka Muqdisho ku qabanaya, Yuusuf Xasan oo taagan Lafta Gareen waa inuu baxaa sidii waagii hore. Ma aragta? Ma arkaysid. War dadkan inta waa inta anaaba ka fiican be. Fiiri, aniga $1 milyan qaadaa lay dhahay, iska aamus shibdhe, $1 milyan qaado, dhuuq waxaaga niyow. Waa diiday. Caruur masaakiinana waa korsadaa, dhididkaygaan cunaa, 10 saacadoodaan shaqo u ordaa. Ma u baahni miya beeso? Sida Daaroodka iyo Hawiyaana manin kuwa beelaha baraha bulshada ka hadla. Daaroodka kuwooda u hadlaaya stateyadooda lacago waaweynay siiyaan, 500,000, 200,000, 100,000 hadlaa la leeyahay difaaca statekiina. Hawiyaha la kadaalika. Annaga kuwaana garashana male. Si kasta lacag hadday u hayaan, ma laga yaabo inay dhahaan adigu samafalaad ahayd, adigu saasaad ahayd, adigu saas ahayd. Dadka macnihii u halgamaya qadiyadda inay garasho male, Raxweyn dhibka jira garasho male. Saasay tahay qof waxna siiya male. Lacagaan u baahannahay maano, waa u baahanahay beeso. Waayahay, anigaas hadda kula hadlaayo 1 milyan waa diiday maano. Iyaga meeqay lagu gada karaa? 10,000, 20,000, 50,000, 100,000 haddaad siisid dhulka la wareegana bes waayaba. Waxaad arkaysay Baydhabo dagaal ma ka dhacay? Wiilasha maxay dhaheen? 5,000-aa marna loo soo diray iyo mar 4,000 miya. Baydhabo oo dhan waxaa dagaal lagu geliyey 10,000. Hadda 10,000 haddiiba dagaal lagu gelin karo dadkaygii, aniga hadda Baydhabo waaba qabsan karaaye hal maalin. Anaa Baydhabo maalin dhan dagaal gelin karabe haddiiba sidaas aan nahay waay. Aniga dagaalaan gelin karaa Baydhabo. Ha ilaan wiilashii meesha waxay dhaheen 5,000 mar lasoo diray iyo maxay iyo 4,000 miya, wax noocaasa. Haddii marka $5,000 la diro la ii dagaalamaayo, aniga xataa macnihi haddaan Ilaahay ka cabsanaynin dagaalaan samayn karaa. Anaa 5,000 haddaan haysto, anna waa dagaalaan samayn karaa, dadaa ururi karaa, xabadaridaan dhihi karaa. Soo maa dad noocaasaan nahay.
Dad la iibsan karaan nahay, dad raqiisaan nahay. Marka in waxaasi laga baxaa fiican. Xasan Sheekh Maxamuud xalay taleefon uu kula hadlay Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe, wuxuu ku yidhi: labada markab ee Masaarida wadda ayaan rabaa Baraawe iyo Marka inay ka degaan, stateka inaan ku xadgudbo ma rabo, inaad ii saxiixdaan aan rabaa buu yidhi, ogolaanshihiini inay ku yimaadaan. Jawaabta ay siiyeen waxay noqotay kir. Ciidamadan Baraawe iyo dhulkan jooga iyo Marka inaan qaado, ciidamo cusub inaan ku bedelaan rabaa buu yidhi, oo Habar Gidir iyo Abgaal ah. Dowlad ma jirtee, yaa xabaddaa noo ballanaa layidhi, waxaan xeerinayno oo dambena male haddii taasi ay dhacdo. Ciidamadiina amaraa la siiyey, waxaa lagu yidhi haddii Xasan Sheekh xataa uu idin yimaado, waa idin bedelaa uu idin dhaho, dabada xabadda ka keliya, annagoonan ogolayn hadduu idin yimaado dilaa la yidhi Xasanka. Qoryoodaa caddaysan. Horta xaalka Baraawe iyo Marka iyo ciidamadii Maylandna sidaasay noqdeen. Marka intaasaan idinla wadaagaynay. Baydhabana waa lagu soo fool leeyahay, lacago badan baa idiin soo socda. Lacagaha naagaha iyo nimanka diyaaradaha ka soo degaaya ha ka xishooninee dabada farta ka geliya baara. Waayo adduunka Frankfort iyo Heathrow iyo Washington diyaar haddaa ka soo degatid garoonka, nin ahaw ama naag ahaw, haddii macnihi lagaa shakiyo futadaa dabada lagaa gelin, farta lagaa gelin. Nin haddaad tahayna waa lagu baari, naag haddaad tahayna golofis baa gacanta lagu gashan, waxaa weeye dharkaa lagaa dhigaya. Adduunka saasuu u dhaqmaa, ceeb ma ahan, cay ma ahan. Waxaa Baydhaba ka soo degaaya futada farta ka geliya dabada, ha la baaro. Beesada Fiqi iyo Ilyaas daraad Xaliimo Jaylaaniya idiin sheegtay, macnihii lacagtii Baydhaba tegi weyday hadda waxay rabaan dadka socda, shacabka sheeganaya iyo kuwa shirarka, dumarka in futada ay u geliyaan iyo kastuumooyinka iyo tinta inta iyo meelaha kilkilaha iyo candhasaabka inay u geliyaan. Nimowd gabadhu markay soo degto, naago buliis hadday joogaan qolka baaritaanka, naagaha buliiska naagaha u geliya, si fiican ha u baaraano. Wixii nin ahna nimanka buliiska ha baaraano. Akhlaaqda sidaas waaye, adduunyadana saasaa wax loo baaraa, ceeb ma ahan. Naag naagaa baaraysa, ninna ninaa baaraaya, iska baara lacagaha. Sidaasaa la rabaa in lagu soo geliyo kastuumooyinka nimanka iyo candhasaabyada naagaha iyo tinta meelahan lagu xiro ayaa dollar laga soo buuxinaya, si nabadiini macnihii loo burburiyo, stateka loo burburiyo oo la idin qaxiyo. Marka shaksiyaad lacag loo soo dhiibay intay idin qixin lahaayeen, malaayiin inay badbaadaa fiican. Marka lacagtaasi maanta airbortkay ku jiraan Fiqi Elyaas, diyaaradihiaa soo kacaaya. Weliba diyaaradda ay rabaan lacagta inay dadka usoo qaybiyaan ay u dhiibaan iyagaa soo kireeyey Damujadiid. Diyaarad kaleoo ciidan wadda ayaa socota, waxaan dhihi lahaa oo macnihii saraakiisha Mayland macnihii hub wata ayaa socda, hub sharciyeysan oo laakiin dowladda Mayland ay leedahay baa macnihii Muqdisho ka baxaaya. Hubkaasi weliba NISA inay ku dhegtayaan maqalnay, laakiin markii dambe waxaa weeye warqad bay wateen, waa hub ay iska leeyihiin qaranka Mayland oo Baydhabo loo wado. Diyaarad gaaray ku socdaan kuwaas, diyaaraddan kalena Fiqi iyo ayaa raraaya. Marka intaasi walaalayaalow war waa idin siinay, sirdoon baan idin nahay, ku camal falay. Haddaad diidaan idinka idin taallaa. Heesta geerida ayaan idiin saaraynaa oo ay ku luuqeynayaan kooxda Fankaab, miraha iyo laxankana waxaa weeye Aadan Ingiriis baa iskale. Geeridu waa geeri, Raxweynay dagaalama, ha laydin dhaafi maayo, dagaalama. Isbahaysigana wuu dhisan yahay. Haddii Iri Samaale isbahaysi ay dhisteen, isbahaysiga Daarood iyo Digil aw Miriflana isbahaysi bay leeyihiin. Marka.
Geeridu, geeridu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu gumaystahana.
Xalimayaan guidaa sidiisii sidiisii gugidaa sidiisii gamaan jirin ka dhigaya. Geeshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn garnaylkay xalimayaan guidaa sidiisii sidiisii gugidaa sidiisii gamaan jirin ka dhigaya. Gaajadu, gaajadu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu. Garbaarta nagaada oo gooray gurboodkii geyigeena weynaa ah gobol gobol u qaatee ah gumuuco u feeyo. Garbaarta nagaada oo gooray gurboodkii geyigeena weynaa ah gobol gobol u qaatee ah gumuuco u feeyo. Geeshka dhaqaaqee haddaan garab la